Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Somaliland waxaa ka taagan xaalad adag, taasi oo salka ku haysa halka lagu jahaynayo magaaladaasi. Bulshada magaaladaasina waxay u kala jabtay laba garab, iyadoona laga cabsi qabo inay magaaladaasi xaaladeedu xumaato. Shirar loo ballansano ee dabada ka riixaysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haba yaraatay magaaladaasi ka suurtagelin, iyadoona lagu murasan yahay cidda shirkaasi kasoo qaybgelaysa iyo sidoo kale ajandayaasha lagaga hadlayo iyo waxyaabaha shirkaasi kasoo bixi doona. Dheeldheeliga muddooyinkii u dambeeyey ay la daalaadhacayeen bulshada magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sabab u ahaa inaanay haba yaraatay dadka deegaankaasi aanay garanayeen ujeedadii ugu weyneyd ay uga xuub siibteen dalkooda Somaliland, kaasi oo ay ugu noolaayeen si nabad ah. Masiir maamul oo la sheegay inay wadaan kooxo wata dana gaar ah, kuwaasoo ku shaqaynaya siyaasadda ay u soo dhoodhoobtay dowladda ka talisa Xamar ee magaalada Muqdisho, ayaa ah ajandaha ugu weyn ee shirkan kulba baaqanaya la doonaya in lagaga wada hadlo. Waxaa muuqata in qorshayaashaas lagu doonaya in lagu kala firdhiyo midnimada bulshada deegaanka, laguna kala qoqobo dadka walaalaha ah ee wada degan gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland. Dadka deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyey la daalaadhacayay jahawareer siyaasadeed ayaa saluug ka muujiyey kooxahaasi iyo ujeedada ay ka leeyihiin xaaladda Laascaanood. Waxaa kale oo mugdi ku jira cidda dhab ahaantii matalisa rabitaanka shacabka deegaanka. Kooxda hadda gacanta ku haysa maamulka magaalada Laascaanood oo isugu jirta xubno mucaarad ah iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka deegaanka ayaa isku mari laha jihada iyo qaabka loo wajahayo aayaha magaalada. Waxaa sidoo kale fashilmay shirar hore looga ballansanaa in lagu go'aamiyo masiirka siyaasadeed ee Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha degta bariga gobolka Sool ayaa shalay warbaahinta la hadlay, isagoona si qoto dheer uga deeriyey xaaladda magaalada. Wuxuu sheegay in shirar aan laysla meel dhigin laga wado magaalada, kuwaasoo uu tilmaamay inay halis ku yihiin midnimada bulshada. Shir la filayay inuu maanta ka dhaco magaalada Laascaanood oo looga gol lahaa in lagaga tashado aayaha bulshada deegaanka ayaa baaqday. Sababta ugu weyn ee keentay baaqashada ayaa lagu sheegay khilaaf ka taagan cidda ka qaybgalaysa shirka iyo ajadayaasha laga hadlayo. Arrinta ugu weyn ee hadda laga cabsi qabo ayaa ah kala qaybsanaanta sii kordhaysa ee bulshada Laascaanood. Waxaa muuqata in bulshada laba garab u kala jabeen, qaar taageersan fikirka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kuwo la safan hogaanka magaalada oo uu hormuud ka yahay Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Kala qaybsanaantaasi ayaa sababi kara iska horimaadyo siyaasadeed ama bulsho, waxaana halista ugu weyn ay tahay in aanay jirin dowlad awood leh oo si buuxda uga talisa deegaanka, islamarkaana xalin karta khilaafaadka taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey faragelin qaawan ku haysay deegaanada gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool, halkaasi oo ay ka muuqata saasaan colaadeed oo ay ka abuureyso dadka bulshada deegaankaasi wada degan. Maxamed Digaawi, wararkii warbixinada Sahan TV.